Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa naga daawanaysaan barteenna Facebooka ee Galbeed Media iyo sidoo kale Sahal TV oo si toosa uga daawanaysaan barteenna YouTube-ka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dagaala culus oo maanta ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamaha maamulka Puntland taabacsan iyo sidoo kale ciidamo markaasi ee Maakhir. Haddaba dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Sida la sheegay, dhimashada waxay kor u dhaafaysaa ilaa 8 qof, halka dhaawacna lagu sheegay ilaa 20meeye dhaawac ah in ay jiraan oo markaasi isbitaalka Dhahar lagu dabiibayo. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Maakhir ee taabacsan SAC iyo dowladda dhexe degmadaasi Dhahar. Dagaalkan culus waxaa la sheegay in looga gacan ronaaday ciidamadii Puntland, kuwaas oo sida la sheegay iyagana dib markaasi iska soo urursanaya. Sida muuqaalkeennii hore aan idinku soo gudbinay, khasaaro badan ayaa jira, waxaana jira sidoo kale hub iyo gaadiid badan oo ciidamada Puntland laga qabsaday. Dhanka kale, daawadayaal, maamulka Puntland waxa ay soo saareen war ku saabsanaa dagaal. Waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo SAC oo isku dhinac ah ay qorsheynayaan in ay dadka ka mashquuliyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo ISIS. Sidoo kalena la rabo in ciidamada Puntland la dhabar jabiyo ee dagaalka kula jira kooxahani argagixisada. Sidoo kale waxaa degmadani Dhahar iska casilay xoghayihii maamulka Puntland ee degmadani Dhahar, Mursal Muuse, Mursal Cabdi Muuse, kaasi oo isaga sheegay in xilkaasi uu iska casilaya, sidoo kalena uu ku biirayo SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay culus tahay, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal lagu waaberiisto oo subaxnimada hore uu dagaal kale ka dhaco degmadaasi Dhahar. Inkastoo ciidamadii Puntland ay ka baxeen, haddana waxaa la rajayn karaa in mar kale ay ku soo laabtaan, maadaama halkaasi khasaare lagu gaadhsiiyey, sidoo kalena laga qabsaday baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale hubba. Sidoo kale, daawadayaal, waxa ay Puntland ku eedeysay dagaalkani inuu yahay mid Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa, lana rabo in Puntland lagu carqaladeeyo iyo ciidamada Puntland ee kooxaha argagixisadaha la dagaalamaya ee gobolkaasi Bari la rabo in markaasi lagu rakaateeyo. Degmada Dhahar ee gobolkaasi Haylaan waxa ay si buuxda hadda gacanta ugu gashay ciidamada ee Maakhir iyo sidoo kale kuwa markaasi SAC inay yihiin lagu sheegay oo garab siinaya. Laakiin waxa aan meesha ka marnayn rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolladani raba in ay isku daraan, islamarkaana ay u aqoonsadaan in maamul dhammaystiran halkani uu ka soo baxo. Balse Puntland iyo Somaliland waxa ay hadda qorsheynayaan in dagaal ka dhan ah lagu qaado magaalada Laascanood. Waxaa ka socda shir markaasi lagu dhammaystirayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, dagaaladani culus ee ka bilowday degmadaasi Dhahar ee gobolka Haylaan waxa ay bilow u yihiin dagaalo culus oo markaasi laga cabsi qabo in ay ka dhacaan goboladan sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba maamulka ee Somaliland iyagana waxa ay ka cabsi qabaan haddii gobolkaasi Sanaag qaybo ka mid aha ay gacanta ku dhigaan ee ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale SSC Khaatumo, in iyagana lagu soo socdo, islamarkaana xuduudkooda markaasi khatar ay ka jirto. Puntland iyo Somaliland hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa iskaashanaya, islamarkaana si midaysan uga hor imaanaya damaca Villa Soomaaliya iyo qorshaha ay ku doonayso in maamulka SSC Khaatumo la dhammaystiro, islamarkaana maamul dhammaystiran oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ay u noqdaan. Haddaba daawadayaal, dagaalkani maanta ka bilowday degmadaasi Dhahar waxa uu bilow u yahay dagaallo kale oo markaasi laga cabsi qabo in Puntland ay soo karaar qaato, mar kalena ay isku dayda in ay gacanta ku dhigto degmadan. Degmadani Dhahar waxaa la sheegay in ay tahay magaalo markaasi istiraatiiji ah, sidoo kalena Puntland ay ka arriminaysa, gacantana ay ku hayso. Balse beelaha iyo dadka shacabka ee halkani dega ayaa ku kala qaybsamay. Qaarkood waxay ku soo biireen maamulka cusub ee hadda la rabo in la dhisay ee SSC Khaatumo, halka kuwa kale iyo salaadiinta qaarkood oo ay salaadiinta qaarkood ay sheegeen in markaasi Ay ka mid yihiin kana sii mid ahaan doonaan maamulka Puntland, oo xataa bilowgii gobolladani markaasi ay qayb ka ahaayeen. Haddaba salaadiinta ee iyo dadka shacabka ahaa ee deegaanadani dega waa ay ku kala qaybsan yihiin, oo qaarkood waxa ay markaasi leeyihiin SSC ayaanu la midoobaynaa. Sidoo kale shirka ee magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC ka socda ayay markaasi qayb ka yihiin. Balse sida xogaha aynu ku helayna ay sheegayaan, waxaa kuwo kale ay taabacsan yihiin Puntland, waxa ayna u arkaan in SSC iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay Puntland. Haddaba xaalad culus ayaa ka taagan degmadaasi Dhahar iyo sidoo kale gobolkaasi Haylaan. Inkasta oo dagaalkan maanta la sheegay in lagu kala adkaaday, sidoo kalena ciidamadani ee Maakhir ay markaasi ay u suurto gashay in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan degmadani, haddana wax walba waa la fili karaa iyo in mar kale ciidamada Puntland ay soo weeraraan. Waxaa la sheegayaa in abaabul ka dhan ahaa ee degmadani Dhahar ay Puntland wado, sidoo kalena ay rabaan in dib ay u xaqiijiyaan in ay gacanta ugu dhigaan. Ee dadkii madaxda ahaa ee degmadani ee taabacsanaa maamulka Puntland ayaa qaarkood iscasilaya. Xogahayaha degmadani ee Dhahar ayaa waxa uu si cad u sheegay in hadda iyo ka dambe uu qayb ka yahay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena xilkii maamulka Puntland uu hayay uu iska casilay. Haddaba daawadayaal, berri lama garan doono hadduu Eebbe yidhaahdo. Daawadayaal, lama garanayo berri iyo waxa lagu waabereysan doono, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkani uu sii socon doono, islamarkaana halkani la isku fara saari doono. Puntland ciidamadooda ee saraakiisha ah ee degmadani Dhahar ku sugnaa qaarkood waxa ay sheegeen in xeelad dagaal ay uga baxeen, islamarkaana aan laga adkaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamo aada u badan oo markaasi qorshayow gaar ah laga leeyahay iyo in ciidamada Puntland lagu dhabarjebiyo markaasi weerarka ay si wada jir ah ugu soo qaadeen. Waxaana Puntland ay sheegaysaa in la rabo in maamulka Puntland la burburiyo iyadoo loo soo dhex maraya maamulka SSC Khaatumo, halka SSC Khaatumo ay u aragto Puntland maamul daalin ah, islamarkaana kasoo horjeeda aqoonsigooda iyo weliba in maamul dhammaystiran ay noqdaan. Puntland iyo SSC Khaatumo waa ay ka dhex tolan tahay, oo labada dhinac waxay isku hayaan idinka mid ma nihin oo waa idinka go'nay iyo annaga ayaa naga mid tihiin. Somaliland iyo Puntlandna hadda waxay u muuqdaan in ay u midoobayaan xiisadan iyo arrintani aqoonsigahaa ee maamulka SSC Khaatumo lagu dhisay. Somaliland weli rajo ah waxay qabtaa in SSC Khaatumo ay markaasi ka mid tahay. Daba rajadii ay lahayd Somaliland ayaa lasoo afjarayaa. Puntlandna rajadii ay ka qabtay in SSC ay qayb ka noqonayso iyadana halkan ayaa lagu soo afjaraya. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale Puntland hadda way u midaysan yihiin qadiyadda SSC Khaatumo iyo goboladan kale. Dagaalkan culus wejiyo badan ayuu leeyahay. Haddaba dagaalkan waxa u muuqdaa dadka deegaanadaasna qaarkood waxay leeyihiin waa mid bilow u ah dagaallo culus oo markaas u dhaxayn doona Somaliland iyo Puntland oo gees ah iyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir iyo weliba dowladda dhexe oo gees ah inuu markaasi ka dhex tolan doono. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Ebe. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, sidaas iyo ammaano Allah.